In ka badan 32 ruux oo rayid ah ayaa lagu waramayaa in ay dhinteen, oo 13 ka mid a caruur ay ahaayeen, kadib markii maanta duqeyn ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen dhinaca iyo Jabaaliya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Waxaana lagu tilmaamay arrintan inay tahay isirsifayntii ugu xumayd oo lagu hayo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Gurigan dad badan oo barakacayaala ayaa deegaansaday, sida la sheegay. Deegaanka Albalad lagu magacaabo oo Jabaaliya ka tirsan, ama Albalad oo dhinaca Jabaaliya ka tirsan, ayaa weerarkan uu ka dhacay. Dadkii halkaasi deegaansanayana waxaa la xaqiijiyey 32 ka mid ah inay dhinteen. Waa weerar kale oo xanuun badan oo ay saaka la kulmeen dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, maadaama si dhammaystiran loo burburiyey gurigii dadkani ay deganaayeen. 13 ruux oo ka mid ah dadkan waxaa la sheegay inay caruur ay ahaayeen. Waxaa sidoo kale jira dhaawacyo halis ah oo ka dhashay duqeynta maanta, sida wararku ay sheegayaan. Dhismaha dadkani ku burburay hoostiisa waxaa laga baadigoobayaa dad kale oo shacab ah oo la tuhunsan yahay in burburka ay ku hoos jiraan. 24-kii saacee lasoo dhaafay duqeymo isdabajoog ah ayay la kulmayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ah, waxaana xafiisyada kala duwan ee maamulka magaalada Gaza ay shaaciyeen in 188 ruux ay dhinteen 24-kii saacee lasoo dhaafay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weli duqeymo wada, waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan in wargeyska Haaretz xitaa uu ku tilmaamay duqeymahan inay qeyb ay ka yihiin isirsifayn ka socota dhinaca waqooyi oo magaalada Gaza ah. Waqooyiga magaalada Gaza, Israa'iil si kasta oo ay dadka ugu qasbi karayso inay isaga barakacaan ayay samaynaysaa, laakiin dadka shacabka ah halkoodii ayay weli ku adkaysanayaan. Waan arki doonnaa waxyaabaha kasoo kordhay, insha Allah. Markaan aan eegno falanqaynta gaar ahaaneed ee ku saabsan: suuragal ma tahay in madaxda Xamaas ay u guuraan dhinaca Ruushka? Miyaa la gaaray xilligii madaxda ay gaari lahaayeen magaalada Moscow, reer galbeedkan ay jilbaha qabsan lahaayeen madaxweyne Vladimir Putin? Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta haddii ay ka guuraan gudaha dalka Qatar, fursad miyay u noqon doontaa madaxweyne Vladimir Putin? Miyaana la gaaray xilligii madaxweyne Putin fursadda inta uu ka faa'iidaysto reer galbeedka ay jilbaha qabsan lahaayeen? 24-kii saaci lasoo dhaafay waxaa si weyn loo baahinayay in xafiiska Xamaas ay ku leeyihiin magaalada Dooxa oo dhinaca siyaasadda ah albaabada la isugu laabi doono. Warkan waxaa bannaanka keenay markii ugu horreysay telefishinka CNN ee dalka Maraykanka. Kadibna warbaahinta Reuters ayaa daabacday macluumaad kale oo ahaa in dowladda Qatar ay isaga baxday dhexdhexaadinta xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil. Waa tii aan barnaamijyadeennii hore kusoo qaadanay oo aan ku falanqaynay maxaa arrimahani keeni karaya, maxaana ka dambeeya. Telefishinka Aljaziira oo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada Dooxa, dowladda Qatarna ay leedahay, ayaa warka ku saabsan in dowladda Qatar ay isaga baxaysa dhexdhexaadinta waxuu ka soo xiganayaa wakaaladda wararka ee Reuters oo ay ka shaqaala badan yihiin. Reutersna waxaan ognahay inaysan xarun ku lahayn magaalada Dooxa, inkastoo wakiilla ay u joogi karayaan. Marka taa laga yimaado, dowladda Qatar arrintan way ka hadashay, xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintana way ka hadleen. Dhinaca Xamaas haddii aan ku horumarno, waxay yidhaahdeen ma jiro wax war ah oo arrintaasi ku saabsan oo ah inaan Qatar isaga tegayno oo naloo soo gudbiyey. Ilaa iyo iminkana ma jiraan codsi dhinaca Maraykanka ka yimid oo annagana looga ereeyayo gudaha dalka Qatar. Sidaasi oo kale afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa warbaahinta la hadlay xalay, waxaana uu beeniyey macluumaadka ku saabsan inay xafiiska Xamaas ee magaalada Dooxa ay soo xirayaan iyo inay dhexdhexaadinta ka baxeen. Laakiin waxa uu yidhi xafiiska magaalada Dooxa ay ku leeyihiin dhaqdhaqaaqa Xamaas waa muhiim, waxaana muhiim uu u yahay gobolka oo idil iyo in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Waa isha keliya ee lagala hadli karaya dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa sidoo kale uu yidhi, waana wax aanan soconaynin inaan xirno. Hadalkaasi si cad ayuu u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa kaloo uu yidhi dhinacyada wada hadlaya waa Xamaas iyo Israa'iil, iyaga ayaa laga doonaya inay wax badan ay isku fahmaan. Mar walbaana gogasheenna waa ay fidsan tahay, laakiin annaga dadka kuma qasbi karayno inay waxyaabaha qaar ay ka tanaasulaan ama ay isku fahmaan. Xamaas si ay heshiiskan u saxiixdo waxay doonayaan afar arrin: in dagaalka la istaajiyo, ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan magaalada Gaza, dadka shacabka ah ay soo laabtaan iyo in dadka gargaarka loo ogolaado. Israa'iilna intaan in kasoo horjeeda ayay doonaysaa. Sidaa daraaddeed marka dowladda Qatar waxay u muuqataa inay ka cabanayso Netanyahu wax walba oo dhankiisa, maadaama ay ka socon la'yihiin iyo heshiis in la gaaraana dhankiisa caqabad uu ku yahay. Waa tii xitaa wasiirkii gaashaandhigga xilka laga qaaday Yoav Gallant oo si cad u sheegay haddii la isku soo dhowaan lahaa Ninka mar walba dib u dhigaya wadahadallada inuu yahay Benjamin Netanyahu. Qolo walbaa marka diidmo ayay joogtaa oo halkeedii ayay ku dhegan tahay. Aan isweydiina marka, yay dani ugu jirtaa dhaqdhaqaaqa Xamaas inay joogaan Bariga Dhexe ama ay ku sugnaadaan dhinaca iyo magaalada Dowxa, annagoo ka eegayna dhinaca Qatar iyo sidoo kale dhinaca reer galbeedka ama Maraykanka? Dowladda Qatarna miyay ka fakeraysaa inaysan lumin saameynta ay ku leedahay wadamada Bariga Dhexe? Taariikhda waxyar aan dib ugu laabanno. 1967 ilaa 68-dii, sidaan ognahay, ee dhulka Falastiiniyiinta laba ayuu u qaybsanaa. Dhinacna waa Daanta Galbeed oo dowladda Urdun ayaa lagala macaamili jiray oo lagala hadli jiray. Dhinacna waa dhinaca Gaza oo dowladda Masar ayaa lagala macaamili jiray weligeed oo lagala hadli jiray. Balse dowladda yar ee Qatar la yidhaahdo, ee dhul ahaan iyo dad ahaanba aad u yar halka ay ku taalla marka la eego, saameynteedii siyaasadeed ayay la soo baxday wixii ka dambeeyey 99-kii ilaa 2000. Markii la soo gaaray 2000, dowladda Qatar waxay la timid siyaasad furfurnaan ah. Sidii ay xoog ugu yeelan lahayd Bariga Dhexe ayayna ay isu furfureen oo ay ka fakarayeen. Waxay soo dhoweysteen xilligaasi xoogagii Islaamiyiinta oo Xamaas ay ugu horreysay. Kadibna waxay heleen fursad wax walba oo dhankaasi ku saabsan iyaga lagala hadli karayo. Waxayna soo afduubteen doorkii Masaarida iyo Urdun ay ku lahaayeen dhexdhexaadinta iyo in arrimaha Falastiiniyiinta lagala hadla sanadihii dambe. Si gaar ahaaneed doorkii Urdun meesha ayuu ka baxay, inkastoo weli Qatar ee dowladda Masar aan idhaahdee ay taagan tahay oo mararka qaarkii lagala hadlo arrimaha magaalada Gaza. Qatar waxaa lagu xasuustaa dhexdhexaadintii Daalibaan iyo sidoo kale Maraykanka, oo ruux la doondoonayo oo howdka ku jiro ayaa intay howdka ka soo qaadaan ilaa Islaamabad ay keenaan, waxay keenayeen magaalada Dowxa. Halkaas ayaa lagula wada hadlayay oo wixii la isdhihi karaya la isdhahayay, kadibna dib loogu celinaya deegaankiisii. Taasina saameyn weyn ayay dowladan yar ee Qatar la yidhaahdo ay u keentay marka la joogo Bariga Dhexe. Marka dowladda Qatar ma waxay doonaysaa doorkaasi hadda inay lumiso? Ma waxay doonaysaa doorkii ilaa 2000 ay ka shaqaynaysay ee siyaasaddii furfurnaanta ahayd inay lumiyaan? Xafiiska dhaqdhaqaaqa siyaasadda Xamaas ay ku leeyihiin magaalada Dooxana yow muhiim u yahay? Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar waxay yidhaahdeen waa isha keliya ee lagala hadli karaya dhaqdhaqaaqa Xamaas, sidaas daraaddeed ma ogolaanayno inaan xirno. Marka waxaa la isweydiinayaa qoraalkan, maadaama telefishinka Aljaziira uu soo baahiyey, isagoo weliba wakaaladda wararka ee Reuters soo xiganayo, weliba telefishinka Aljaziira aan ognahay in dowladda Qatar ay leedahay caalamka oo idilna hadda ay saameynteeda kusoo bandhigto, ma waxbay ku bislaysanaysay mise Joe Biden ayaa telefoonka lagu dhagaysanayay? Marka aad wax badan xeeriso, aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Waxaa kaloo muhiim ah marka, reer galbeedka yaa u wanaagsan inay Ruushka u daba fariistaan dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo inay u daba fariistaan dowladda Qatar? Dowladda Qatarna ma doonaysa reer galbeedka inay lumiso, reer galbeedkana ma doonayaan inay Qatar lumiyaan. Dhaqdhaqaaqa Xamaas marka imise dooq ayaa u furan? Xamaas waxaa u furan dooqyo aad u tiro badan. Waxay kasoo jeesan karaan dhinaca magaalada Sanca oo dalka Yemen ah, waxay kasoo jeesan karaan Istanbul ama Ankara oo Turkiga ah, waxay kasoo jeesan karaan dhinaca iyo Ruushka. Waa meelaha ay deegaansan karaan dhaqdhaqaaqa Xamaas, oo maanta meel cidla ah dhaqdhaqaaqu ama hogaanka ugu sarreeya dhinaca siyaasadda kuma soo dhacayaan. Waxaa isweydiin mudan marka, miyaa la joogaa waqtigii madaxweyne Vladimir Putin? Reer galbeedka inay Ruushka ay kala hadlaan dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo inay dowladda Qatar kala hadlaan, mar walba waxa u wanaagsan dowladda Qatar. Maxaa yeelay haddii dhaqdhaqaaqa Xamaas ay u guuraan dhinaca iyo magaalada Moscow oo caasimadda dalka Ruushka ah, waxaa bannaanka imaanaya arrintii laga ilaalinaya Ruushka iyo Shiinaha oo ah saameyn inay ku yeeshaan wadamada Bariga Dhexe. Ruushka waa uu doonayaa in saameyn uu ku yeesho wadamada Bariga Dhexe. Tallaabo kasta ayuu qaaday. Syria ayuu degan yahay, waxa uu soo dhaweystay Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Waxa uu doonayaa saameynta Maraykanka in daaqada laga saaro. Wuxuu kusoo daray ururka BRICS oo isaga iyo Shiinaha ay hogaaminayaan. Shiinahana sidaasi oo kale wuxuu dhexdhexaadiyey Iiraan iyo dowladda Sacuudiga oo muddo badan fallaarahooda isku soo jeedeen. Sidoo kale waxa uu ka shaqaynayaa inuu mashaariic kala duwan uu ka sameeyo wadamada Bariga Dhexe si saameyntiisa ay Bariga Dhexe usoo gaarta, maadaama Afrika uu soo hubsaday iskuna ballaariyey. Haddii aad ogtihiinna, dhowaan shirar ayaa ka dhacay Moscow iyo Beijing. Shirarkaasi waxaa loo qabtay madaxda iyo hogaanka dhinacyada kala duwan ee Falastiiniyiinta ishaya, waxaana shirarkaasi marka laga yimaado in wax lagu dhexdhexaadinaya calaamad ay u tahay: ogaada, dooqyo kale ayaad haysataan, annagana meel aan siyaasadda Bariga Dhexe ka soo galno ayaan doonaynaa.
Haddii marka madaxdan ay Moscow ay kasoo jeestaan, Maraykanka iyo Israa'iil oo wadajira waxay ku qasbanaan doonaan inay dhinaca Xamaas ay la hadlaan, iyaga oo soo maraya dhinaca iyo Ruushka ama madaxweyne Vladimir Putin. Inay Putin sii maraanna waxaa kaga wanaagsan inay madaxda Xamaas ay ku yidhaahdaan: "Meeshiina iska jooga, Qatar ayaan idinkala hadlaynaa." Waana meeshay wax badan ku bislaysan karaan. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Moscow, madaxda dowladda Ruushka waxaa laga diiwaangeliyay hadal ahaa: "Waxaan ka taxadaraynaa dib u soo celinta midnimada Falastiiniyiinta." Ruushkana wuxuu qeexayaa sida diyaar uu ugu yahay inuu ka caawiyo dhinacyada kala duwan inay meel iska dhigaan kala aragti duwanaanshahooda, ayna muujiyaan midnimadooda dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada, oo ay sameeyaan qaab ay iyaga ku xallin karayaan dhibaatada dhexdooda taalla. Sidaas waxaa laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka. Sidaasi oo kale Ruushka markii Yaxya Sinwaar geeridiisii ay soo ifbaxday, waxay yidhaahdeen: "Aad baan kaga walaacsannahay caqabadaha ka dhalan karaya dhimashada ama geeridii Yaxya Sinwaar." Marka arrimahaasoo idil aad isku dhifsato, waxaan rabaa inaad ka jawaabto su-aasha ah: miyaa la joogaa waqtigii madaxweyne Vladimir Putin jilbaha ay qabsan lahaayeen dowladaha reer galbeedka? Miyaana la gaaray xilligii ay madaxda Xamaas ay u guuri lahaayeen dhinaca iyo Ruushka? Yayna dani ugu jirtaa Xamaas inay la joogaan? Waad mahadsantahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsantahay mar kale.